Turkigu wuxuu ka mid yahay meelaha yacni dadku codaynta ay u qaataan, yani mas-uuliyad weyn ay iska saaraan. 98% sanaadiiqdii codbixinta waa la furay, waa la tiriyey. 52% waxaa ku hogaaminaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa warar hordhacay ay ka soo baxayaan natiijada doorashadii maanta ka dhacday dalka Turkiga, iyadoo ilaa imika madaxweynaha dalka Turkiga ee talada hayaa uu natiijada ilaa imika la hayo uu ku guuleystay, islamarkaana uu ku horeeyo 53%, iyadoo sidoo kalena ilaa imika ay tirinta socoto intii ugu badneydna codadka dalka Turkiga dadku ay dhiibteen maanta la tiriyey. Waxaa kan stuudiyaha ila jooga Axmed Maxamed oo isagu ah aqoon-yahan muddo dheer ku noola dalka Turkiga, islamarkaana wax ka bartay, si gaarana isha ugu hayay doorashada dalka Turkiga ee wejigii labaad ama wareeggii labaad maanta dhacay. Axmed, maxaa ku cusub doorashada dalka Turkiga?
Saleebaanow walaal, waad mahadsan tahay. Doorashadii waa kii, ma garanaysaa, 15-kii May waxa weeyaan markii koowaad la codeeyey. Waxa weeyaan doorashada Turkiga waxaa lagu kala baxaa simple majority, waa inuu mid ka mida labada murashax helaa 50% wax ka badan. Marka tii hore waa lagu kala bixi waayey. Erdogan wuxuu helay boqolkiiba, ma garanaysaa, 49.5, halka, ma garanaysaa, ninkii la tartamayeyna wuxuu helay 44.5%. Yani markaynu xisaabinayno, Salebano, quick statistics horta haddaynu bixino, doorashada waxay 85% dadka Turkiga ahi way isdiiwaangelin inay doorashada codeeyaan. Turkigu wuxuu ka mid yahay meelaha yacni dadku codaynta ay u qaataan, yani mas-uuliyad weyn ay iska saaraan. 85% markaynu leenahay, 100-kii qof ee Turkiya meel taaganba 85 ka mid ah Ayaa isdiiwaangeliyey inay codeeyaan.
ayaa isdiiwaangeliyey.
Yacni tiradaas waxay u dhigmaysaa 64 milyan iyo adigu waa 64 milyan celcelis ahaan. 2 milyan oo ka mid ihi waa Turkida ku nool adduunyada dibaddeeda, dadka isdiiwaangeliyey oo ka codaynaya safaaradahooda. Salebanow, waxa weeyaan goobaha sanaadiiqda la dhigay waa 191,885 goobood. Yacni marka waxaad arkaysaa doorashada sida, ma garanaysaa, dowladduna ay dadaal fara badan u gelisay, intaasoo goobood loogu diray shaqaale iyo sanaadiiq oo de adduunka o dhan ah, macal waxa weeyaan safaaradaha dibadda. Quick start, yani haddaynu ka nimaadno, ma garanaysaa, hordhaca, Salebanow, doorashadii maanta dhacday 5-tii galabnimo ay xidhantay. Waxa weeyaan imika oo aynu waxa weeyaan muuqaalkan duubayno, 98% sanaadiiqdii codbixinta waa la furay, waa la tiriyey. 52% waxaa ku hogaaminaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Yani codadkaasi waxay u dhigmaan 27 milyan. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ka sharaxan isbahaysiga xisbiga mucaaridka CHP, CHP, xisbiga, ma garanaysaa, cilmaaniga, oo isla markaana ay taageerayaan shan xisbi oo kale oo isugu jira islaamiyiin, cilmaaniyiin iyo qowmiyiin. Dadka qowmiyiinta ah ee aaminsan Turkiga qof Turkiya mooyaane inaanu qofka lacagta soo dhigi karin, isaguna wuxuu haystaa 26 milyan doorasho, yani 2%. Waxa weeyaan waxa aan la tirinini waxay u eg tahay, Saleebanow, doorkan inuu, ma garanaysaa, Erdogan guuleysanayo.
24 milyan buu haystaa mucaaradku.
Mucaaradku 24 milyan buu haystaa, Erdoganna 27 milyan buu haystaa. 3 milyan baa already laga horeeya. Sanaadiiqdana 98% waa la furay.
2% baa ayaan ilaa imika la Markaas imikadan aynu hadlayno qudheeda waa tirintii u dambeysay ayaa lagu jira.
2% ayaa la furin. Ayaa lagu jiraa.
Meelaha ugu badan ee Erdogan ku guuleystay ama codka badan ka helay, haddaad maadaama Turkiga ku noolayd ama deegaanada codka badan ka helay.
Salebanow, Erdogan horta magaalooyinka waaweyn, saddexda magaalo ee waddanka ugu waaweyn waa Istanbul, magaalada ugu weyni, Ankara kusoo xigta iyo Ismir. Saddexdiiba waxa weeyaan waa lagaga horeeyaa, oo yacni Istanbul iyo Ankara oo kale cod sidaa u badan lagama horeeyo, yani 1%, 2% baa laga horeeyaa, laakiin waa laga horeeyaa.
Erdogan waxa aad looga taageersan yahay oo waxa weeyaan taageerada ugu weyn uu ka haystaa bartamaha Turkiga iyo ilaa dhulka xagga badda madow ee Black Sea-ga oo isagu dhalasho ahaan uu ka soo jeedo. Erdogan wuxuu ku dhashay magaalada Rize oo Black Sea-ga. Marka Central Anatolia oo dhan, marka laga reebo magaalada Eskişehir iyo waxa weeyaan Black Sea-ga oo dhan ayuu taageero ka haystaa. Xisbigan mucaaradka ahi wuxuu taageero ka helayaa magaalooyinka ku teedsan xeebta Mediterraneanka, waa Izmir, Antalya, Alanya iyo waxa weeyaan magaalooyinka Kurdida, oo waxa weeyaan Kurdidu berigii hore doorashooyinka sababtaan looguma murmi jirin. Kurdida ku nool bariga waddanka oo dee 20% waddanka ka ah, yacni tiradooda lagu qiyaaso almost 20 million, 20 milyan, madaxweyne Erdogan bay taageeri jireen. Laakiin mar dhexdiiya hangooladooda isa sudhay, sibay uga soo horjeedaan. Waxay u eg tahay inay u codeeyeen markii hore, aad bay uga codeeyeen, 100% waxay u codeeyeen mucaaradka. Laakiin imika waxay u egtahay magaalooyinka markaan imika statisticska eegayey, Gaziantep iyo ma garanaysaa Shanli Urfa, magaalooyinka waxa weeyaan xiga xagga xuduudka Syria ee saaran labada webiye Dajle iyo Furaad, Erdogan bay codka siiyeen, waana waxaa ma garanaysaa codkiisa kor u soo qaaday. Midda kale, murashixii saddexaad oo 5% doorashada helay wareeggii koowaad, Professor Sinan Olu, wuxuu taageeray oo uu codkiisii ugu shubay, inkastoonu Erdogan 100% helin, yani taageerayaashiisi wuxuu kula dardaarmay inay Erdogan taageeraan. Dadka Erdogan ka soo horjeeda inta badan waa dadka cilmaaniyiinta oo waxa weeyaan aada uga soo horjeeda ee yani ka codaynaya. Dadkaasina waxay u badan yihiin inay ku nool yihiin magaalooyinka xeebaha. Laakiin Erdogan Central Anatolia dhulka yani isagu dhulka dadka uu codka ka helaya waxa weeyaan dadka shaqaalaha ee warshadleyda shaqeeya magaalooyinka Konya, Bursa, Kayseri, yani waa dhulka la yidhaahdo magaranaysa Anatolia, waa dhulka codka ugu badan uu ka helayo. Deegaanka ugu badan ee Turkiguna uu yahay ee dadku degan yihiin.
Okay, 98% ayaa la tiriyey ilaa imika intan hubno, waxaa hadhay muxuu ahaye 2%. Maadaama oo uu Erdogan tiradii imika loo baahnaa ahaa 50% inuu dhaafo uu dhaafay, 2% ka hadhay ayaan weli la tirin. Natiijada waxmay ka bedeli kartaa dhib?
Natiijada, Saleebanow, dee haddaynu xisaabino inaanay waxba ka bedeli karin bay ogtahay. 2%-iga isaguna wixiisuu ka helaya oo 2%-igaa hadhay mucaaradkooda heli maayaan. Waxaa laga yaabaa hadday 1% helaan, isaguna 1% uu qaato, inaanay ma garanaysaa. De haddaynu isu geyno tirada codaysay iyo waxaan ujeedaa tirada isu diiwaangelisay inay codaysaa waa 64 milyan. Already waxa weeyaan 27 milyan Erdogan baa haysta. 27 buu Erdogan haystaa.
24na mucaaradka haysta.
24na mucaaradkii baa haysta. Marka isugeyntu yani waxa hadhay waxa weeyaan waa tiro kooban 2%-gaasi. Marka waxaan u badinayaa 80% Erdogan inuu roundka labaad kusoo bixi doono. Haddii uu kusoo bixi waayo uu guuleysan doono, wareeg kaloo saddexaad baa la gelaya oo yani commissionka doorashada waxa weeyaan cayimi doona xilligu noqonayo, laakiin mar kale haddana ayaa la
Laakiin waxaan u badinaynaa inuu Inuu soo baxayo.
inuu soo baxayo. Inuu markaa soo baxayo.
Okay, haddii aynu soo gebagabayno, ugu dambeyntii maxaad aynu is odhan karnaa haddii uu Erdogan guuleysto oo imika muxuu ahaye hordhaca uu ku hogaaminayo saa uu guuleysto, natiijada rasmiga ah goorma lagu dhawaaqay dadka ogaanayaan in Erdogan uu madaxweynihii rasmiga yahay, inkastoo natiijada hordhacda ahi uu hogaaminayo isagu?
Waad mahadsantay, Saleebanow. Natiijada hordha horta imika waxa weeyaan natiijadan aynu haynaa waxa weeyaan waa natiijo live ay usoo gudb. Waxa weeyaan sanaadiiqda marka la codeeyo, sanduuq walba waxaa lagu tirinayaa goobta codbixinta, dabadeedna markiiba waxaa loo dirayaa commissionka. Dee waxaa lagu shaqeynayaa technology oo waxa weeyaan markiiba waa loo gudbinaya, iyaguna markiiba way baahinayaan oo telefishinadoo dhan iyo internetka lagala socdaa. Caawaba intaanay 10-ka habeenimo gaadhin waxay u eg tahay inaynu natiijada hordhaca ah aynu helayno. Natiijada kama dambaysta 3-4 cisho meelahaasay qaadanaysaa. Yani wax cabashooyin hadday jiraan, wax hadday soo noqdaan, inta wax laga hubinayo si rasmiya, ugu dambeyn 3 cisho ka bacdi way ku dhawaaqi doonaan commissionku hadduu Ilahay idhaa.
Okay, ugu dambeyntii haddii aynu si deg dega aad igu soo koobtid, tusaale ahaan soo noqoshada Erdogan haddii mar kale madaxweyne loo doorto, maxay uga dhigan tahay shacabka Turkiga?
Saleebaanow, shacabku uu kala qaybsan yahay, siyaabo dhowra buu ayuu kala qaybsan yahay. Inta badan waxa weeyaan dadka yani dadka islaamiyiinta ee qunyar socodka ah ee Erdogan aad bay u taageersan yihiin. Dadka warshadleyda iyo ganacsatada ah oo in badan uu dee ma garanaysaa siyaasadiisu, yani 20 sano ka hor waddanka Turki dee adduunyada islaamka kumuu xidhnayn oo ka go'naa, Yurub buu daba cararayo oon wax badan ku haynin. Erdogan yani wuxuu ku xidhay adduunyada islaamka, Africa, wadamada soo koraya populationkoodu badan yahay. Yani Turkiga ganacsigiisu kor buu kacay. Marka dadkaasi way taageersan yihiin oo waxa weeyaan inta badan dadka ka soo jeeda waxa weeyaan waa dadka xisbigan CHP-da taageersan ee cilmaaniyiinta, oo iyagu haddii wax wanaagsan sameeyo iyo haddii aanu samayninba yani diidan oo ka soo horjeeda. Turki walaal waxay uga dhigan tahay waxyaalo badan baa Erdogan u qorshaysan. Waxaa u qorshaysan inuu barnaamijkiisa guriyeynta 20-kan sane ee iminka waddanka haystay waxaa la dhisay malaayiin guryo ah si kirada loo jabiyo oo dadka shaqaalihii, yani Turki waxaa laga helaa, Saleebaan, oo magaalada Ankara guri $30, $40 ood ku noolaan karayso oo afar qola, saddex qola. Yani waxaa la badiyey guryihii, dabeedna qiimihii baa jabay. Wuxuu ballan qaaday inuu housing samayn doono si nolosha dadka Turkiga ahi, ma garanaysaa, ay u horumarto. Caafimaadka inuu sii horumarin doono. Already yani caafimaadka aad buu horumariyey, waxbarashada, wadooyinka, biyaha, laydhka, kaabayaasha dhaqaalaha inuu wax badan ka qaban doono. Midda kale, Turkigu wuxuu la soo baxayaa gaas, waayo waxaa ka dhamaystirmaya dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday heshiis baa Turki lala galay. Marka inaanu ka faa'iideysan karin khayraadkiisa ka mid ahayd. Imika maalin kale aynu ka hadli doonaa, kama wada hadli karno. Heshiiskii wuxuu ka dhamaanayaa sanadkan 2023-ka. Turkigu wuxuu la soo bixi doonaa saliid iyo batrool, taasina waxay keeni doontaa inay dhaqaalaha aad kor ugu qaado.
Okay, waxaa kaloo jirtay in tusaale ahaan dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo reer Yurub marka la sheego, maxay ahay, ay toosba aanay qarsanba taageerada ay u hayaan hogaamiyaha mucaaradka. Soo laabashada Erdogan maxay reer galbeedkii iyo xiriirkii Turkiga ay ku saameyn ku yeelan kartaa?
Walaal, already waxa weeyaan saameyn waxay u egayd intii dambe oo dhan in Turkigu uu reer galbeedka ka furanayay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Reer galbeed waxay doonayaan hogaamiye babada oo ay farta iyagu wax ugu tilmaamaan oo iyaga daba socda. Marka uma eka inuu xidhiirkoodu muddooyinkan dhow uu hagaagi doono, waayo Erdogan waxa weeyaan waxyaalo badan oo uu sameeyey ayaanay jeclaysanin. Wuxuu xoojiyey difaaca Turkiga, yacni diyaaradda Bayraktar ee daroonka ah ee iminka waxa weeyaan waa diyaarada, yani waa diyaaradaha ugu caansan ee dhammaan waxa weeyaan dagaalada adduunka ka socda waxa weeyaan loo tartamayo in la iibsado, oo meelo badanna waxa weeyaan dhitamaynka ka garaysay ama jaangoysay in dagaaladii lagu kula guuleysto, sida dagaalkii Armenia, Azerbaijan, kii Etoobiya ka dhacay iyo meelo kaleba. Marka waxaasoo dhan bay diidan yihiin reer galbeedku. Ma ogolo hogaamiyo madax bannaan oo aan iyaga ku xidhnayn oo aan iyaga tooda u hogaansanayn. Marka xidhiirkoodu inaanu hagaagan bay u eg tahay, inuu sii xumaan doonana u eg tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana muddo dheer dalka Turkiga ku noolaa oo wax ka baranayay, islamarkaana siyaasadda dalka Turkiga si magaranaysa gaara ula socday, oo iga warramayey wararkii u dambeeyey ee doorashada dalka Turkiga oo ilaa imika inta la tiriyey oo ah intii u badnayd uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo u muuqda in 5 sano oo kale uu ku guuleystay talada dalka Turkiga. Intaan falanqaynta mid lagu kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.